Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay sida u arkana waxa uu ku jawaabay.
Horta Faysalkaasi ma kii waagii madaxweynaha doonaya ee saddexda madaxweyneen doorananay ma kii ku jirayba? Warsoo inaga sigannay, warsoo taxeradeen bii gaadhay. Isaga intii la yidhi uun baan ku daynayaa. Hadal wuu ku badan yahaye isaga waxba ugu dari maayo, isagaaba isdilay baa diye, waxba ugu dari maayo.
Geesta kale, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa mar kale waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Quraan Jecel.
Waxaan la yaabay ku kaloo Puntland ka hadlayo Maraykanka meeshuu wax ku yar ogaado dadkaygu yaanay Nairobi u safrin, yaanay u safrin Muqdisho, Maraykankaa yidhaha. Ku dadka iyaga dhulkaa ka imanayaana yaanay iman, kuwa iyaga dhulka joogaana ha soo baxaan ku lahaa, kaasaa ka sii daran. War dagaalku ma qolaysna, waa dagaal siyaasadeed. Dagaalku markuu qolaysan yahay ardaydaaba jaamacadaha isku disho oo iskuullada dugsiyada sare isku disha. Waa kuwa wax wada cune ee maaragtaa meel wada galee walaalaha. Ma qolaysnee kaasow ha qolaynin. Taa ninkii yidhi carruurtaa idinkaan inagu ognahay yidhina waxaan leenahay warde annaga aadba nooma taqaanide, laakiin ninna dhex jooga wax lama yeeli karo. Gadabuursaa ka dhalana dhex joog baaba la yidhi. Ninna dhex jooga 30 baa ku dhimata. Taariikhaha dib u raaca, carruurtaa ardayda ee joogta ka werwer la'aada.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray isamada madax dhaqameedka iyo maamulka madaxda Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa isimada Puntland oo ah kuwa ugu miisaan badan Soomaalida, kuwa miisaanka badan lay ku jiraan isimada maaragtaa Puntland. Dowladdu markay isqabsato isimadii baa soo galay baa la yidhahaa. Maamul goboleed kale waxaasi ka jiraa ma jiro. Hoggaan hore oo guud baad lahaydeenoo qaaliya, kii baad imagana wadataan. Waar ha u biqina, ha u biqina dadka yaga nala jooga. Magan maahina dhulkoogii bay joogaan. Ha u biqina. Arrinkaasi ninuunbuu ka soo baxay, ninkiina inta qofay u jawaabtay waad arkaysaan. Dee intaa inaad maaragtaa aad ku weeyaan ee inaad shakiba gelisaan maaha. Aad iyo aad baan idinkana inii salaamaya. Asalaamu calaykum.